Halkan waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Farmaajo. Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Waxa weeyi ciddii faragelisana waxa weeyi dhib bay ku noqonaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid Ilaahay taageeray oo hagaajiyey oo uu saxay. Ninka Farmaajo la yidhaah waxaan leeyahay, Farmaajow, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aada naga day weydid, sidii adeerkaa Afweyne ayaanu laa kula dhici haddii eeba yidhaahdo. Waxaa kaloo aan maanta ku leeyahay, adigu fal baad ku timid, kumaadima doorasho. Waxaad ku timid fal baad ku timid, falkaasina dadkaad fashay, doorasho kumaad iman. Waxaanu ku leenahay, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca haddii aad naga dayn weydid, sidii adeerkaa Afweyne ayaanu adeer maraqaaga cabbi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Ta kale ee aan maanta halkan ka sheegaya waxa weeyi, Etoobiya waa dal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Dalkaasi madaxdoodu way wanaagsan tahay, shacabkooguna waa wanaagsan yahay. Mar walbana afkaad ku haysaa Farmaajoy, oo markaasi mar walba waxaad leedahay afkaad ku haysaa. Haddii aad afka ka day weydidna, dalkaasi waa dal wanaagsan oo aanu jaar nahay oo aanu saaxiiba nahay oo aanu wanaagsan nahay. Marka waxa weeye, Farmaajow, aflagaadada ka daa dalka Itoobiyana. Waxaa kaloo aan maanta halkan fariin adag uga farayaa oo aan leeyahay, Farmaajow, dhibta waxaynu nahay dal saddex waddan baynu nahay. Jabuuti af Soomaal bay ku hadashaa, Somaliland af Soomaal bay ku hadashaa, Xamarna af Soomaal bay ku hadashaa. Waxa weeye Carabahoo dhanna dee af Carabi ku wada hadlaan, waana wada dowlad. Adeer, waxaan ku leeyahay, aflagaadada naga daa. Haddii aad aflagaadada day weydidna, annaka kaa shaqayn doona.
Xildhibaan, waxaa jirtoo kale beryahan mudaharaad leeyahay dalka Ingiriiska laga abaabulay laga horsoo jeedo arrimaha masaajidka, arrimahaas sidaad aragtaa laga soo horjeedo heshiiskan saxsan?
Heshiiska
labada gol ansixiyeen.
Labada gol ansixiyeen cid ka noqon kartaa ma jirto. Labada gol ansixiyeen.
Xildhibaan, su-aasha weydiinaya waxay tahay, madaxweyne Farmaajo waxaa tiri wuxuu ku soo baxay fal. Maamuus badan baad ku leedahay qaranka Soomaaliya iyo Somalilandba. Arrintaasi maadaama aanad ogeyn, maxaad ku caddaynaysaa?
Dalkan dad baa xaq u lahaa inay madaxweynaha ku soo baxaan. Sidaa daraaddeed wuu falay, fal baanu ku soo baxay dadkii. Wariyaasha, wariyaha la xidhay, waxaan ka codsanayaa dadka xidhay inay soo daayaan. Aada iyo aad ayaan uga codsanayaa. Runtiina waxaan leeyahay hala soo.